Given the nature of the IED threat here in Somalia, it's essential that we sustain the capabilities of the national security forces, and particularly so now that we're thinking about the eventual and gradual withdrawal of the AU forces.
Qalab burburin baana ku filan.
Qalab intaan ka badan iyo tababar intaan ka badan cadowga waxaan kula jirnaa markaan dagaallo adag. Waxyaabaha ugu badan ee isticmaalaanna waa in miinooyinka ay jidadka ku xiraan. Haddii aan ka gudubno miinooyinkaas jidadka ay ku xireenna, waxaan xaqiijin karnaa deegaan kasta inaan gaarno.
Caafimaad iyo darawal. Waa sagaal ruux.
There is a lot more work to do, not only in training teams, but also in all the other aspects that require to be in place for a sustainable IED capacity, a Somali-led IED capacity to tackle these threats as they go forward.